بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshaweynta Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhibaataysan dhibkaa ka qaado, idinkoo dhanna ha idin xifdiyo, qofkii jiran Allah caafiyo, inta dhimatay iyo waalidkeen iyo innagaba Allah inu naxariisto, dalkeennina Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii dhib nagu wada oo dalkeenna nabadgelyada iyo amniga iyo deganaanta u diidan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Waana idinku dhiirigelinayaa ducooyinkaas inaad ku celcelisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo 30-ka sano soo rafaadaysay oo madaxa la soo baxaysa, ciddii rabtay inay dib u celiso ama ka danaysato ama dhib ku ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto, cidday doonto ha ahaato. Intaa kadib, maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad oo aan ku hormarayo waa Rooble. Qodobka labaadna waa Wasiir Jamaal iyo wixii uu kala kulmay Puntland iyo Garowe, oo isugu jira gunnimo iyo gobonnimo. Si fiican baan u sharixi doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad Roobland ku hormaraya. Waxaad ogtihiin, marar badan baan idiin sheegay, weli waraan idiin sheegay idinkuma soo noqon oo been ma noqon. Ikraan Tahliil waa siyaasadaysan tahay, case siyaasadaysan oo awrku kacsi iyo boorisku qaris ah weeye, baroorti orgiga ka weyn. Mar badan baan idinku yiri, intaasoo qof baa dhimatay, weligeed buuq intaa leeg lama gelin. Guddoomiyihii dhammaayo Muqdisho ayaa la dilay, laysma weydiin. Waxyaabaha kaysaska ay qaybta ka ahayd bayna ka mid tahay, sida aan wararka hadda ku maqlayo, xog dhaba ma hayo. Meeshay joogtay ka shaqaynaysa, secretary bay u ahayd. Waxaan idin weydiinayaa, qofka waxaa la rabaa inuu maskaxda ka shaqaysiiyo. Wax kastoo aa aragtid dhinac kaley leedahay. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa, nin calooshu kasoo lulato haddaa aragtid, war ninkan waa la dhibaateeyey, balaaya lagu sameeyey ha oran ilaa aad kii kale aragtid. Maxaa dhacay? Waxaa suurtagala inuuba dilayba kii hore oo kaasi dhintayba, kanna dagaalkii laisdiriraya calooshu kasoo dhacday. Marka arrintaas waa waxaan idiin sheegay inay ahayd arrin awrku kacsiya. Saddex jeer buu shir galay iyo afar jeer, maaqaan intay tahay, oo hadday wada hadalladu socdeen. Mar kasta wuxuu go'aanka Ikraan Tahliil keyskeeda Rooble ka qaatay go'aan la mida go'aanka madaxweynaha. Waa lagu heshiiyey, marna layskuma diriirsanaa. Oo muxuu yahay? Laamaha amniga iyo baaritaanada iyo cadaaladdu ha ka shaqaysteen, iyagaa ka mas-uulaya, iyagoo ha ka shaqaysteen. Oo maxaa la buuqaysay? Maxaad messageka beenta usoo gelinaysay TV-ga qaranka oo afduub uu ku haysto? Ceebaha uu la yimi bay ka mid tahay. Afduub uu ku haysto maxaa ugu soo qoraysay? Maxaad adigu ugu jawaabaysay warqaddii adigu aad qortay, haddana adoo iska dhigaya inaadan shuqul ku lahayn, oo aad halkaas amar uga siinaysay hay-adaha dowladdu adiga ku hoos taga oo aad madaxda u tahay, oo aad taleefon u diri kartid, oo aad la hadli kartid, oo access a u leedahay intii la doonaa? Waxaasoo dhan boorisu qaris, siyaasad la dhisay ahayd. Dibadday ka timi siyaasaddu, welina way socotaa. Lacag aad u badan baana lagu cunay. Waxaana anigu aad ugu qanacsanahay xoga waaweyn oo isoo gaaraya gabadhu inay nooshahay, businesskaasna ay qayb ka tahay. Habaarkii aanu u dirnay iyadiyo reerkeedana insha Allahu tacaala waa ku dhacaya. Dalka miskiinka ah oo baabaa, cid alle ciddii dan ka qaadata, ciddii ka danaysata dhibka ummaddaas Soomaaliyeed loo geystay ka danaysata, Ilaahay musiibo degdega iyaga iyo ahelkoodaba ha ku rido. Cid alle ciddii ka nafacsata, musiibo aysan kasoo kaban Allah ku rido. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa habaarkaasi masaajidada inuu joogto ka noqdo oo laga habaaro qof alla qofkii naga danaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibaha ku rido. Intaasi waa taas. Rooble, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil waxay isu beddeshay dowladdii dhammayd oo iyadoo dhisan uu soo dhex galay oo lagu sharfay inuu hogaamiyo oo ajandaha madaxweynaha ka shaqeeyo, inuu madaxweynihii ku haysto. Inqilaab cad buu la soo shaqo tegey. Waxaa ku shaqaysanaya ajaanib, waa sheegnay marar badan. Lacag iyo yani waxyaaba tiro badan baa isgarab yaacaya. Shalay waxaan sheegnay inuu ilaa wa ilaa ku gorgortamaya Cabdullaahi Nuur uu tuurta ku sito ilaa wa ilaa 30 jir, professional looter.
Ninkii ku caanbaxay boobka iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed xoolahooda iyo hantidooda inuu la ordayo oo tuurta ku sitooley ilaa wasiir ha laga dhigo. Hadda waxaa soo baxay, xalay shir baa dhacay. Shirkii isagaa la sugayay muddo, ma imaan. Wiilal buu soo dirsaday. Wiilashu iyaguna danay leeyihiin, isagay dana ka leeyihiin. Waxayna ka mid yihiin dadkii uu ka cawday maalin dhaweyda, uu yidhi: "Dad badan baa igu hareeraysanoo xun, waan ogaaday, waan iska sifaynaya, laakiin iska sifayn maayo." Masalan Carab isbitaal baa lagu haystaa. Isbitaalka in looga hiiliyuu rabaa oo dowladda ku haysataa, in loo hiiliyuu rabaa isbitaalkiisa uu ka shaqaysto. Waa dad wada danaysanaya. Waxaan ku qoslay Alcadaala, ninkii waagii hore la oran jiray, hadda Alqabyaala la baxay. Corruption buu ku darsaday oo dhul airportka ku yaala buu rabaa in xoog lagu siiyo oo hanti guuda, sidii adeeradiis u boobeen iyo kuwii isaga kasoo horreeyey uu la shaqaysan jiray, Xasan Sheikh iyo Cabdikariin Guuleed iyo ay u boobeen, buu isna rabaa inuu u boobo dalka. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadda soo baxaya oo xanshashaqa ah oo laleeyahay ra'iisul wasaaruhu shirkuu la imaan doonaa ama conditionska uu soo diri doonaa bay ka mid tahay Bashiir Goobe inuu soo celiyey oo yiri wasiiru dowlaha laga dhigo. Cabdullaahi Nuurna wasiir haddii loo diiday aviationkii iyo amnigii, meelaha kale hala geeyo. Wasaarada dhowr oo la tiriyey oo ay ka mid tahay waxbarashada oo waxba ma yaqaani. Waxaa ka mid ah wasaaradda awqaafta oo goormuu diinta bartay? Ninkii tuugga ahaayoo lasoo qaban lahaayoo diintu ay soo qaban lahayd baa laleeyahay awqaafta iyo diinta iyo cadaaladda ha ka shaqeey. Laa ilaaha ila Allah, subxaana malik alqudus. Yacni waa ninkii tuugga ahaayoo ay cadaaladdu soo qaban lahayd baa leeyahay cadaaladda isagu ha maamulo. Waa mucjizo. Waxaa ka mid ahaa, waan la yaabay isagana, nin laigu yiri wuxuu u ahaa lawyer xagga sharciyada kala taliya xafiiska ra'iisul wasaaraha Khayre, kanna u ah, in laleeyahay danjiraha laga dhigo. Oo danjire iyo maxaa lawyer iska galay? Anyway, anigu dacwoba kama qabo, waxbaba kama qabo, waa heer sare, ha laga dhigo. Taasna waa taas. Tan kale oo la yaab kale waxa weeye inuu leeyahay madaxweynuhu ma magacaabi karo taliyaha nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa haddii aysan ahayn cidaan anigu raalli ka ahay. Qodobadaas oo uu keensan doono oo uu shirka la imaan doono baa la sii ogaaday, oo waxyaabaha laga wada hadlaya ka mid ah isaga iyo kooxdiisu. Ilaa ay timaado inay runtahay iyo in kale ma naqaan ilaa ay timaado, laakiin wararkana soo gaarayay ka mid tahay qodobadaas, qodobadana soo gaarayay ka mid yihiin. Ra'iisul wasaare marka uma socdo Ikraan Tahliil, cadaaladoon maaha, wax kale ma raadinayo, waa inqilaab toos ah. Laba inuu dad gaara target gareeyo. Waa soo shaqo tegey, waa nin soo shaqo tegey oo dhaqaala doona, meel alle meeshuu ka heli doono ka heli karana ka doonaya. Waxaa ka mid a qadiyaddii aan shalay idiin sheegay oo ahayd arrinta qaadka oo uu wato 30 jir uu wato. Isiolo baa hangar laga dhisay, diyaarado 12-na looga dhigi doonaa saldhig, kadibna waddanka u qaybin doona 12 meelood oo waddan, 11 meelood oo waddanka ka mid ah u qaybin doona qaadka. Ra'iisul wasaare wuxuu isu bedelay ganacsade. Wuxuu ka tegey dacwaa jirta, dhib baa dhacay, dhib baan dacwo ka qabaa, waxaan wadaa, ma garanaysaa, shiddo jirta inaan xalliyo. Wuxuu isu bedelay halkaas. Intaasi waa inta Rooble ku saabsan, waa waxyaabaha laga filayo inuu la yimaado oo soo celiyo, maadaama ay odayaashii xalay la shireen nimankii uu soo dirsaday oo lagu yiri waxyaabihii conditionska ay keeneen oo ay meesha kaga hadleen, qaar hadda aan sheegay ay ka mid yihiin, qaarna aysan ka mid ahayn, inay yidhaahdeen waxaan ku noqonaynaa ra'iisul wasaarihii, waana kusoo qancinaynaa inuu heshiis qaato iyo inuu, ma garanaysaa. Ninkan waxaa ka go'an ilaa wa ilaa dowlad uu inqilaabi karo ama ugu yaraan uu isagu dictate garayn karo inay meesha ka jirto, oo madaxweynaha uu ku challenge gareeyo powerka meesha ka jira. Marka waa power struggle, ujeedadiisu maahan wax kale. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyey laba xildhibaan inuu, laba nin inuu wato midkood, Cabdikariin Guuleed, inuu riixayo inuu ku guuleysto madaxweyne inuu noqdo, isaga taageerayo oo wax u qalqaalinayo, wax la raadinayo, which I welcome.
Haddii uu waayana Xasan Sheikh uu second choice u yahay. Labadaba waa soo dhaweynayaa inuu taageero, labadaba inuu taageeraan soo dhaweynaya. Waana sababta keentay Puntland oo awal isaga taageero adag u ahayd inay kasii jeesato. Isagiyo Puntland meel bay wadaagaan, waxay wadaagaan Dubay iyo Kenya iyo balaayadaasay wadaagaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin cidda matali doonta nimankaas oo ajnabiga ah, nimanka ajnabiga ah cidda ku matali doonta kursiga Villa Soomaaliya bay ku kala duwan yihiin. Deni isagaa isu raba, Rooblana dad kalu wataa oo lama rabo. Qadiyadaas waa ku kala duwan yihiin, laakiin shaqaalay u wada yihiin hal reer. Intaas waxaan ka oranayaa Rooble. Rooble cadaaladna ma rabo, dowladnimona ma rabo. Waa nin soo shaqo tegey. Wax aan shaqo ahayn isaga anfacaysa, aakhirkana ku dhammaanaysa jeebkiisana ku qanci maayo. Waana arki doontaan. Strugglekii ahaa Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa waxay isu beddeshay dowladdan qayb rabaa bay isu beddeshay. Intaasaan isaga kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay he is beyond repair, beyond repair. Wuxuu dhaafay xuduuddii laga toobad keeni lahaa oo dhan. Qofku waa toobad keeni karaa mar walbana, second chance waa furan yahay. Hadduu inta istaago drop gareeyo waxa uu wado oo tubtu ilallahi yidhaahdo oo Rabbi u soo noqdo oo dalkan hagardaamada uu ku wada ka daayo iyo ka danaysiga. Dalkan meel laga danaysan kara maha, waa dad baaba oo masaakiina, uu ka daayo oo habaarka ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta uu Ilaahay ka magan galo oo uu toobad keeno soo noqdo, waa la soo dhaweynaya, waana la siinayaa second chance. Laakiin inta ka horeysa waa nin soo shaqo tegey. Hadde wixii uu gacmihiisa ku goosto, uu shaqadiisa ku goosan karuu raadinayaa. Nin innaga inoo shaqeeyana maaha, nin dowladnimo ay ka go'an tahayna maaha, shuqulna kuma lihin. Ninkaas waa intaa. Waxaan u gudbayaa Garowe. Waxbaa ka dhacay Garowe, qisaa ka dhacday cajiiba. Qisadaas waxay ahayd wasiir Jamaal baa wuxuu tegey. Jamaal waa wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah, kuna matala Puntland, waa wasiirka qorsheynta. Wuxuu tegey Puntland, Garow ka degey. Taleefon baan kula hadlay anigu wasiir Jamaal. Xogtan aan hayana waa xogta aan yani isaga ka dhegaystay ee maaha wax aan suuqa ka keenay. Waa iska hubiyaa warka, isha uu warku ka soo baxaan raadiyaa. Isagaan u tegey, la hadlay wasiirkaan la hadlay, waxaan weydiiyey wixii meesha ka dhacay. Wuxuu ii sheegay intuusan imaan Puntland inuu la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, in lagu yiri madaxweynihii waa jiran yahay Deni. Marka uu soo wacay Axmed Karaash oo uu la hadlay oo yiri: "Axmed Karaashow, waan soo socdaa, berri baan idinku soo aadanahay, magaalada Garow waan kasoo degayaa, waana idin dhaafayaa oo toos baan u socdaa meel ballan baan waxaan ku leeyahay Dhahar inaan ka gaaro isla maalinimada, marka Garow ku hakan maye, waa dhaafaya." Axmed Karaashna uu yiri: "Fadal, soo dhowow." Waxaa dhacday markii uu Garowe tegey, dadkii isaga la socday iyo kuwii soo dhoweyn lahaa iyo dadkii ugu yimi meesha oo raaci lahaa, u raaci lahaa safarka, ileen waxaa laysku raacaa kolonyo, dhowr gaari ugu yaraan baa lagu raacaa ninkii madaxa, waardiye iyo staff iyo waxbaa jira, dad taageerayaalaa jira, dad magaranaysa abaabulkii ku jiray oo qayb ka ahaabaa jira. Dadka iyaga ah inay sii raacaan rabay oo wasiirka la sii socon lahaa ayaa waxaa loo dhigtay isbaaro. Wasiirku wuxuu ii sheegay: Gaarigayga markaan dhaafay, gaarigii iga dambeeyey baa gaari lagu horgooyey. Gaarigii aniga iga dambeeyey oo ila socday baa gaari lagu horgooyey. Waa istaagnay, waa sugnay, dadkiibaa halkaa bahdalo iyo edabdarro iyo waxaa lagula kacay fal saqajaannimo ah oo macnihiisu marka lasoo ururiyo gunnimo aan sharaf iyo karaamo midna lahayn baa lagula kacay. Qaar baa la xirxiray oo hadda xiranba oo baabuurtii lagala degay. Dembigay galeen muxuu yahay? Ninkaas wasiirka ah oo reer Puntlandna inay soo dhoweyntiisii qayb ka noqdeen. That's it. Dembi kale ma gelin. Ninkaasay soo dhoweeyeen. Oo maxaa ninkan soo dhoweyntiisa mushkilado ay leedahay? Waxay mushkilo oo leedahay labadan sawir oo aan meesha geesaha iska dhigay, laba nin oo wasiire ah weeye oo federaalka ka ahaa labaduba. Ninkan waa Axmed Siciid Cawad, wasiirka arrimaha dibadda hore. Ninkan waa Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, waa wasiirka arrimaha dibadda hadda.
Labaduba si gobonnimo iyo sharafi ku jirtay Garowe u yimaadaan. Markay doonaan bay imaan jireen. Kanu markuu wasiirka ahaa Cawad, anytime buu imaan jiray, anytime buu ka qayb geli jiray shirar, intuu doonuu joogi jiray, cidduu doonuu la kulmi jiray. Ninkanuna sidoo kale, isagoo xataa prime ministerkii waduu keenay oo Garowe yimi, isagoo keligiisuu yimi waa dhoweyd oo haddeer ahayd oo uu Gaalkacyo odayaasha iyo ku qaabilayo, meel walba la fariisanayo, shararkiisu ay public ahaayeen. Midkoodna lama jiidjiidin, midkoodna wax looma geysan, midkoodna dacwo iyo hadal lagama keenin. Laakiin ninkan target buu ahaa. Waxaan la hadlayaa reer Garowe. Kolley hadal badan ma istaahilaan, u malayn maayo inay mudan yihiin in lala hadlo cuqaasha reer Garowe. Ma u malaynayo, u malayn maayo. Allah u naxariistay Islaan Maxamed oo nool, wixii shalay Garowe ka dhacay inay ku dhici lahaayeen Aranjan iyo Siciid Deni. U malayn maayo, u malayn maayo, raxmatullaahi caleyh. Rag waa raggii hore, rag waa raggii hore. Runtii hadda ka horna halkaanaan ka idhi, ninkaa waa tabay, caqligii iyo garashadii uu la tegey waa tabay. Reer Garowe, waxaan idin xasuusinayaa qisa hadda ka hor dhacday. Xilligii Islaamka ka hor ayaa waxaa yimi nin musaafir ah oo Zubaydi ah, Yaman ka yimi, ayaa wuxuu yimi Maka. Badeecad buu watay, xajna wuu soo aaday. Markaasaa badeecaddiisii waxaa ka iibsaday Caas ibnu Waa'il, waa Camar ibnu Caas radia Allahu canhu aabbihii weye, Caas ibnu Waa'il oo ah min saadaati Quraysh, madaxda Quraysh ka mid ah. Markuu badeecaddii ka qaatay buu lacagtii u diiday. Ninkuna waa nin marti oo miskiina. Wuxuu u tegey dhowr qolo oo la kala yidhaahdo Makhzuum, waa reer Makhzuum, iyo wuxuu u tegey Bani Cabdidaar iyo Cadiy. Saddexdaa qolo u tegey. Wuxuu yidhi: "Dhib baa laygu hayaa, waa lay dulmiyey, dadkaygii ma joogo halkan, cid ii hiilisaan u baahannahay oo dulmiga iga celisa." Waxaa jiray marka dhaqan xun, dhaqan xun oo qofka madluumka ahi haddii uu qofka dulmiyey uu qof weyn yahay oo khatara sida Deni oo kale, lagama arrinta lagama hoos qaado, waa looga tagaa. Waa Islaamka ka hor. Wuxuu u yimi nin la yidhaahdo Zubayr ibnu Cabdilmutalib radia Allahu canhu, cafwan, Zubayr ibnu Cabdilmutalib oo ah nebiga adeeradiis mid ka mid a, oo islaamnimo kuma dhiman marka, radia Allahu canhu, shuqul kuma leh. Ninkaasi u yimi. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu u tegey rag kale oo dhowra, raggii kale u yeeray oo wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo, wuxuu u tegey Haashim iyo Zuhra iyo Tamiim ibnu Mura buu wuxuu ugu yeertay daar ay uu lahaa Cabdullahi ibnu Jadcaan. Qadu u sameeyey, cuntadii baa la cunay, xilfi baa la samaystay, heshiis baa la galay. Heshiiskaasi wuu dhaqan galay, xilfulfuduul xilfiga la yidhaahdo wey. Nebi Maxamed sal ly slam qayb buu ka ahaa, wuu fadhiyey. Waa dambe oo magara maxaa ka soo ninkii horta intaan xilfigaa la gaarin, odayaasha goortu u tegey way cayriyeen, war ka bax bay yidhahdeen. Wuxuu iska taagay buurta dheer buu istaagay, wuu qayliyey: "Dadow, shacabow, hala ii hiiliyo, nin miskiinaan ahay, waa lay dhacay, ninkaasa ay dhacay, hala ii hiiliyo." "War naga aamus," baa la yidhi. Intaa markay ku dhacday buu fekeray, gabay yar buu tiriyey, gabaygiibuu sii daayey. Gabayga wuxuu ahaa: "Yaa aala Fihr limadluumin bidaacatuhu bibatni Makkata naa'i daari wannafari." War reer Bani Fahrow, nin madluuma oo xoolihiisii laga dhacay, xoolihiisii Maka dhexdeeda lagaga dhacay, isagoo ka fog daartiisii iyo qabiilkiisii ka fog, muxrimna ah oo yani soo xarmaday oo rabay meesha inuu ku xarmado, ashcathin lam yaqdi cumratahu, cumradiisiina aan weli gudan, yaa lirijaali wa bayna alxijri waalxajari. War aaway raggii, buu yidhi, ninkaas lagu dulmiyey Maqaam Ibraahim iyo Xajarul Aswad inta u dhaxaysa. Ina alxaraama liman tamat karaamatuhu. Wuxuu yidhi, xaram waxaa iska leh iyo sharaf ciddii karaamadiisu ay dhammaystiran tahay. Walaa xaraama lithawbi alfaajiri algudari. Kuwa tuugada ah iyo faajiriinta sharaf ma leh. Arrintaas waxay gubtay marka reer Madiina, reer Maka qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay Zubayr ibn Cabdilmutalib. Waxay dhaheen, arrintan sharafteenii baa ku lumaysa.
Caalamkaa la gaarsiinayaa Qurayshi waa tuug, waa booli. Arrintaa aynu ka gurmanno. Xilfulfuduul baa dhacay. Xilfulfuduul muxuu yahay? Ninkii halkaa lagu dulmiyo, inta ay labadaas khashabeynka labada buuroodoo Maka dhinacyada ka xiga ay jiraan, waa u hiilinaynaa, oo uu dulmiyo qof localka ah, waa uga hiilinaynaa. Arrintaasi gaalay ahaayeen nimanka gartay, Muslim ma ahayn. Nabi Maxamed sal lla ly slam mar la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahaa dadkii xaadiray fadhigaas baan ka mid ahaa. Maanta," buu yidhi, "haddii la i weydiiyo xilfigaa isaga ah, ma lagugu bedelaa geela noociisa quruxda badan, lacag kasta ma lagaa siistaa, ma qaadanaysaa lacagtaasoo inaadan xilfigaa ka tirsanayn ma qaadanaysaa, ma aqbalaysaa?" Ma aqbalayo yidhi, sala Allahu alayh waalihi wasalam. Maxaa yeelay nusratu lmadluum waa sharaf, waa gobonnimo, waa karaamo. Wixii marka ka dhacay Garowe oo nimankan ku dhici waayey, ninkan odagaana ku dhacay iyo ragga la midka ah, waa arrin la beegsanayo cid alla ciddii aan ahayn beesha dhexe ee meesha haysata. Waa dhaqanka doqonta. Qofka doqonka ahi wuxuu caan ku yahay baan idiin sheegaya. Doqon kastoo aad taqaanaan fiiriya, qof kastoo aad doqonnimo ku tuuntaan waa qabyaaladiista. Qofka doqonka ahi xabadda uusan khaldin oo ay ka wada midaysan yihiin waa qabyaalad. Wax ka qabyaalad badan lama arko doqonta. Yacni nimankaanu ninkan waxay kaga duwan yihiin qabiilkay kaga duwan yihiin, si kale ugama duwana. Kulligood dowladda federaalka bay ka shaqeeyaan, oo dowladda federaalka ma dembiila qofkii ka shaqeeya? Wasiirada ku matala Puntland xagga haddaan Deni isagu keensan, ma dembiilayaalba? Yani waa cajiib, waa wax la yaab leh. Kuwa isagu keensaday iyo kuway xulafada yihiin waa shaxshax, kuwa uusan ku dhicin oo uusan taaban karinna waa shaxshax. Laakiin dadka kale, arrintaanu waxay bilow u tahay dhammaadkii sharafta reer Garowe. Waxaan siinayaa 2-3 days hadday ka hadlaan oo arrintaa iska bari yeelaan. Isagu waa afgobaadsaday. Arrintan arrin qabiil shuqul kule maaha. Niman ma garanaysaa qowlaysata ah iyo koox siyaasiyiina oo qas wada oo Aranjan iyo halkaa ka soo fulay baa waxaan ka dambeeyey buu yidhi. Afgobaadsi bay ka tahay, laakiin aniga gaar bay ii khusaysaa, gaar bay ii khusaysaa. Meeshan yaa laha? Raggeedii baa maqan garashada lahaa. Hadday joogaan raggii garashada lahaa, waxaasi ma dhiceen iyo wax lamida. Siciidna kuma dhaceen inuu arrintaas sameeyo. Intaa waxaan kaga gudbayaa reer Garowe. Reer Garowe waa gumowdeen, karaamana ma lihidin. Markii koowaad maaha oo nin Warsangeliya lagu camcamiyo Garowe, maaha markii koowaad. Ma ujeedaa? Haddaydinaan ficil ka muujin oo arrintaa idinaan go'aan adag ka qaadanna, way idinku socon doontaa. Waxaan u gudbayaa boqorka iyo reer Qardho, odayaashii reer Qardhood. Saad ogtihiin, boqorka iyo odayaasha reer Qardhood laf ahaan iyo qabiil ahaan waxay isxigaan Siciidani. Waxay ka gubteen ninkaa odaga ah waxa lagula dhaqmay, way ka dhiidhiyeen. Sharaf iyo karaamo iyo gobonnimo reer boqor bay ku dhantahay. Boqortooyadii reerka awalba iyagaa ahaaye, iyagay ku dhan tahay. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyagay ku dhan tahay. Kuwaasaa aniga igu matala, kuwaasaan anigu la qabiilahay, iyagaan ka tirsanahay oo aan wax kasta kaga tirsanahay. Karaamada iyo sharaftu, adeerayaalow, ma aha wax lacag goyso. Gobonnimo waa loo dhashaa, qofku waa ku dhashaa, lafihiisay ku jirtaa. Qabiil maaha gobonnimada iyo gunnimadu, qabiil maaha, waa shakhsiyad weeye. Ilaahay baa dadka kala siiyo oo ku kala karaameeya. Yacni waxay garteen boqorka iyo odayaashii reer Qardhood. Ana uga hambalyeynaya beesha Cismaan Maxamuud oo dhan, aan ku sharfaya, ku karaameynaya inay ninkaas madluumka ah, wixii Nebi Maxamed sal alla ly slam xilfi lfuduul uu kaga qayb galay, ay kaga qayb galaan oo ay karaameeyaan. Qada sharaf leh oo qada gobeed ah bay u sameeyeen. Boqorku kala qayb galay, Ilaahay subxaana wa tacaala odayaashii oo dhan kala qayb galeen, lagu karaameeyey, lagaga hufay yani daradii iyo dhaqan xumadii ay ku sameeyeen maamulka Aranjan iyo Deni ay ku sameeyeen. Kadibna la sii gelbiyey ilaa Sheerbi bay odayaashii sii gelbinayeen. Yani gobonnimo iyo sharaf, fardo iyo ma garanaysaa karaamo iyo yani waxaan ka wadaa soo dhoweyn iyo qado iyo sharaf iyo sii dhoweyn iyo sagootis, karam, ahlul karam dhaqankoodii bay kula dhaqmeen. Taasina waa reer Puntland. Tan Garowa ka dhacdayna waa Tuug ciyaal suuqa iyo dad wax magarata ah oo magaalada degan oo aan ka dhiidhiyeyn edabdarrada noocaas oo kale ah maalin walba inay hoostooda ka dhacdo. Shalay bay ahayd guddoomiyihii loo doortay baarlamaanka u tartamay oo loo doortay oo ku guulaystay inuu ka noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa subax inta weerar lagu bilaabay isagiiyo ilaaladiisii oo habeen bar xabad lagu bilaabay oo la laayey baa markii uu meydkii aasanayay, isagoo meydkii aasanaya lagu dul codeeyey. Waxba kama ay oran, waxba kama ay oran. Waxaa la beegsaday sideed xildhibaan oo dacwo ka keenay qadiyadda Boosaaso iyo dekedda iyo Imaaraadka iyo hoog iyo ba'a ay Siciid Deni iyo kii ka horreeyey wataan oo ay dadka ku baaba'sheen oo ay ku boobayaan xoolaha ummadda. Sideeddii ninoo la beegsaday nin baa kaga jiray beesha dhexe, hal nin baa kaga jiray, isagana wasiirkiisaa beegsaday, Xasan Shiraa beegsaday oo saa u ataagay. Markuu noqon waayey jeebku jire u noqon waayey buu ataagay oo isaga maad la codays. Waxyaaba ay soo gaaray ka mid tahay oo isimada mid ka mid uu ku yiri: "War mar kasta isaga codee wuxuu rabo." War ma codayn karo, waxa uu rabana ma rabo, ma doonayo wuxuu rabo. Anuu ii sheegay wiilku, wuxuu igu khasbayaa buu yidhi inaan iskala codeeyo Xasan Shire, wuxuu raba aan ku codeeyo, isku reer bay yihiin. Ma codaynayu yidhi, wixii fiicanoo uu wadana waa u codaynayaa, wixii xunoo uu wadana war maya, ninka codka iska sii mar walba ma siin karuu yidhi. Intaasaa lagaga isaga saasaa loogu daray. Laakiin raggii la beegsaday laba nin oo ninkaa reerkiisa abaa ku jiray. Mar walba marka in reerkaas lagu bahdelayo Garoowe, reer Garowana ay ka aamusan yihiin, hadda hawl idiin taal wey, idinkaan idiin daynaya inaad iska dhaqdaan. Caarun calaykum, wax idin saaran wey, sharaf xumo dusha idinka saaran wey, sharaf xumo dusha idinka saaran wey. Gobonnimo maaha, karaamo maaha, sharaf maaha. Waxay ahayd ugu yaraan maanta intay odayaashu hadlaan inay yidhaahdaan ciddii amarkaa bixisay, cidday doonto ha ahaatee, Garowe waa inay ka baxdaa. Hadday reer Garowe tahayna waa inay xabad ku dhuftaan, ay dilaan. Odayaashu inay u qisaasaan karaamadoodii iyo sharaftoodii ciddii amarkaa bixisay bay ahayd. Waa iska aamusan yihiin kaannahaa inaan waxbaba dhicin. Waxaan arkay qoryo wareejinaya, been bay ahayd. Anigaa la hadlay wasiirka oo taleefon u diray wasiirka. Waxaan leeyahay Garowe waa magaaladaadii, lagaama xigo. Koox haweeyaa qabsatay, sida kuwa Farmaajo yidhaahda ka soo saara villada ha ka soo baxo oo kale ah baa qabsatay. Waa laga baxaya insha Allahu tacaala. Say u ma garanaysaa indhaxun tahay uma allala insha Allahu tacaala. Garowe way ka baxaysaa dhaqan xumada iyo edabdarrada ay reer nimanka la yidhaahdo Aranjan ay ku hayaan ummadda. Way ka baxaysaa, wayna iska dhaqaysaa gudnimada saaran insha Allahu tacaala. Maray ahaataba raalli ka ahow, anigaa ku hadlaya magacooda. I give you apology. Adiga iyo reerkiinaba waxaan idinka siinayaa raaligelin, raaligelin buuxda. Magaaladaydii in laydinku camcamiyo dhexdeeda raalli kama ahi, kumana faraxsani, kumana qanacsani. Haddaan joogana waa ka dhiidhin lahaa, waana sababta igu kaliftay hadda inaan ka hadlo oo sidaas cad uga hadlo, uga dhiidhiyo. Karaamana maaha, sharafna maaha, nagumana matalaan ciddii aamustay. Ilan waxaa la yidhahdaa sukuutu calaamatu rida. Inaad iska aamustid waxay ka mid tahay inaad raalli ka tahay waxa dhacaya. Lama ogola munkarka, waa la radiyaa, ma ogolin baa la yidhahdaa. Waxay ahayd inay shirar socdaan, la iskula xisaabtamayo ciddii amarkaa bixisayna markay ugu yaraato ay shaqada weydo, markay ugu yaraato, haddii aan balaayo kaleba loogu darin oo aan xabsi iyo meel daran in laga turo iyo ma garanaysaa in la xukumo aan loo gudbin. Waxay ahayd inay maanta xil inuu xil sii haysta ma ahayn wixii saqajaanka ahayo amarkaa bixiyey, cidduu doona ahaade, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama kuwa ka hooseeya ha ahaado. Meeshii warkaasu ka soo fulay waxay ahayd inuu maanta nabargalo oo ay ruux mayaan bay ahayd. Inay iska aamusan yihiin gudnimo weeye, waana wax nala ku arkay, waana ka xunnahay. Aad iyo aad iyo aad baan uga raaligelinayaa wasiirka iyo beeshiisaba. Waxaana leeyahay looma dhamma ficilkaa xun. Ficilka aanu u dhannahay oo na matalaa waa kii ka dhacay Qardho, odayaashuna ay sameeyeen, beeshii boqorka iyo beeshiisii ay sameeyeen oo ay nagaga raaligeliyeen, idinkaga raaligeliyeen wixii ay magaratada beeshu geysatay ay idinkaga raaligeliyeen, ama siyaasi ha ahaato ama askari ha ahaatee. Wixii dhaqan xumadaa ku dhaqmay waxay ahaayeen wax aan annagana mateli karin, sharafna lahayn. Waxaan ku khatimayaa Xasan Shiroo hadlayaan arkayo le corruption baa ka jiray dowladdii iga horreysay.
Annagu waa ka fiican, waxbaan dhisaynaa. 7,200,000 baanu ka soo saarnay. 7,200,000 markaad cunteen oo cunteen oo intaa qaadan karteen qaadateen, baad iyadana rabtaan inaad ku darsataan. Waxaadna ula baxdeen oo ugala baxdeen meesha wasaaradda maaliyadda indheheeda in laga leexiyo oo lagu aadiyo meel kale oo lagu dhaco. Waddo la dhisayaana ma jirto. Waad arki doontaan haddaa waddo dhisaysaan, waddada dheer oo dalka isku xirta ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso, 7 milyan si fiican bay u repair garayn kartaa, si fiican oo wanaagsan, dalka iyo dadkayna wax u tari lahayd. Waxaa aad halkaa ula aadeen oo Ayl iyo ugala boodeenna waad iska garan kartaan. Qadiyadda one man one vote iyo rararaacdaas, waxaasi waa boor isku qaris. War Siciid waa uga dhamaatay meesha inuu madax ka noqdo iyo cid la shaqaysay toona. Mana aqbalayno inay madax ka noqdaan, insha Allahu tacaala. Waxaad yeeshaan, ceebi waa idin saaran tahay, ciddaad boobi kartaan boobtee. Jeegii aad ka soo qaaday, Xasan Shirow, Xamar oo COVID-19 loogu talagalay meel ku sheeg, markaa corruption ka hadal. Kaa intaa meel ku sheegtid kadib corruption ka hadal. Intaa meel ku sheegtid ganacsiga Jabuuti laga furay kadib ka hadal corruption. Markaa kadib ka hadal lacagaha sida joogtada Cumaan loogu shubo iyo Dubay. Inta ka hadashid, inta meel saartid kadib ka hadal corruption. Corruption kama hadli kartid. Kii idinka horreeyey isagoo idinkoo kale u ah, hadduu waa xoogaabu maybe idinka liitay, because isagu waxbaba ma gelin dhulka, wixii o dhan isagaa qaatay. Markaasuu la baxay weliba oo koox ciddooda ah ay la wadwadeen, ciddiisa ah, reerihiisa ah ay la wadwadeen dal dhis. Wuxuu dhisay anigu ma garanayo, midha hawadu dhisay. Mid waxaan arkaya 100 ceel buu qoday. Challengegaas Faroole ag dhigay oo yiri musqulaan dhisay miyuu oran doonaa? Dowladdan u dhiibay wuxuu ku daray ha ii sheego. Ma arag wuxuu ku daray, isagoo sheegayana ma arag. Marka dadka qabyaaladda ha laga daayo, dhaqan xumadana ha la iska daayo. Xasan Shirow, haddaad ka fiican tahay kii kaa horreeyey, Almiino wasiirada kama celin jirin magaalada iyo Garowe, dadkana laguma bahdalayn jirin. Dhaqan xumadaa keenteen bay ka mid tahay. Idinkaa dhaqan xumadaa la yimi, idinkayna idinku gaar tahay, wax idinka horreeyana ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.